Iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra'iisul wasaare cusub oo markaasi bedeli doona ra'iisul wasaaraha kalsoonida lagala laabtay ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa maanta magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay kulan arrinkan lagu soo dhaweynayo oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kulankan oo ka dhacay xarunta degmada ee magaalada Kismaayo ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa waxaa soo agaasimay ururka haweenka ee gobolada Jubbooyinka iyo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan ee magaalada ku dhaqan, iyadoona kulanka sidoo kale ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ee kumeel gaarka ee Jubba. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay haweenkii soo agaasimay kulankan, waxaana ay cabireen dareenkooda ku aadan magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh, iyagoona u rajeeyey inuu ka gudbi doono marxaladda adag ee isaga iyo xukuumaddiisaba hortaalla, waxaana ay ku dhiiriyeen in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo dhiso xukuumad taya leh oo dalka ka saari karta marxaladda uu imika ku jiro.
Madaxweynaheena federaalka Xasan Sheekh Maxamuud magacaabidii uu magacaabay. Waxaan si kaloo weyn haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka degan, khaasatu degmada Kismaayo, waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka. Annaga haddaan nahay haweenka gobollada Jubbooyinka, waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed oo hiil iyo hoo u taagan, ee nabadda u taagan, ee nolosha u taagan, ee nabadda u taagan, oo nabadda u taagan baan nahay. Ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inta degan ee gabdhaha Soomaaliyeed magacooda annagoo ku hadlayno gabdhaha gobollada Jubbooyinka, waxaan madaxweynaha Soomaaliya ka codsanaynaa iyo baarlamaankaba si dhaqsa, madaxweynuhu waa soo gutay waajibkiisii, waxaan baarlamaanka ka codsanaynaa si dhaqso ah inay u fuliyaan oo aqbalaan ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana waxaan ka codsanaynaa si dhaqsa asagana inuu usoo gudbiyo golihii ra'iisul wasaaraha, wasiiradii iyagana xukuumaddiisa u dhawaaqo.
Ra'iisul wasaaraha uu noo magacaabay madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Dib ha usoo fiiriya Jubbaland baan leenahay, meel gobolka ugu horreeya uu tagana Jubbaland ha noqdo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha waxaan u sheegaa nin nadiif ah oo Soomaali ah oo qabiil ahayn inaad ra'iisul wasaare ku magacaawday.
Cabdiweli taariikhdiis waa taariikh saxa oo la yaqaano. Sukurey baa sheegtay. Cabdiweli wuxuu ku dhashay degmada Baareere. Waa nin Soomaaliyeed, aabbihiina wuxuu ahaa nin culamo ah. Waxaan u haysanaa insha Allah biidnillahi kariim inuu ku guulaysan doono hawsha loo idmaday loo doortay.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku dhawaaqay magacaabidda ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh, iyadoona ra'iisul wasaarahan inta badan dibadbaxyo iyo kulamo lagu soo dhaweynayo magacaabidiisa ay ka dhaceen deegaamo ka tirsan Soomaaliya iyo guud ahaan.